Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, haysina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la oran karo, Garxajis baa la oran karaa, iyo dowladnimada wada socda.
Muddo 4 beri ah ayuu sii gelayaa dagaalku. Maantay oo ay taariikhdu tahay 30-ka Abriil, Khamiis, 2026-na, waxay ahayd maalintii ugu qaraarayd oo ay ciidamadii Somaliland u kala baxeen Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, iyadoo markaasi si cad loo laayay beeshii Habar Jeclo. Waxaana hadlay madaxdii iyo saraakiishii Habar Jeclo ee ka tirsanayd ciidanka Somaliland oo sheegay in Habar Yoonis markaasi dhulkii xeebaha ka barakicinayso oo ay xasuuq baahan u geysanayso.
Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, haysina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la oran karo, Garxajis baa la oran karaa, iyo dowladnimada wada socda. Keliga hadda waxaan kaga baaqayaa.
Maxay salka ku haysaa colaadda xilligan maalintii afaraad socota ee u dhexaysa beesha Uduruxmiin oo Habar Jeclo ah kana sii ah Muuse Abokor iyo sidoo kale beesha Muuse Tuurwa oo ka tirsan Muuse Ismaaciil Habar Yoonis, taas oo qaraaraatay xilli beesha Habar Jeclo ay soo bandhigeen sawirka ninkan ganacsadaha ah ee Cabdiraxmaan Cire la joogo oo loo yaqaano Miishaarta, kaas oo ah nin Muuse Ismaaciil ah, ganacsadaha qaadkana ah, in colaadan isagu uu u doonayo dhul reerkooda ay xeebta ku gaaraan. Maxaa ka jira in deegaanadii dahabka ee beesha Habar Jeclo laga soo jafay afartaasi berina dhammaanba godadkii dahabka ay ka qodanayeen ay kala wareegeen beesha Muuse Tuurwa? Dhammaanba xogahaas ayaan dul istaagi doonaa, aniga oo sharixi doono, idinla wadaagi doono istaraatiijiyadda uu xilligan dagaalka ka socdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Dhammaanba caddaymo ayaan idinla wadaagi doonaa. Beesha Habar Jeclo haddii shalay Muuse Biixi uu ku jabiyey dagaalkii Laascaanood, taliyahoodii ugu sarreeyey iyo askartoodiina uu qabsaday, ciidankii Dhulbahanti ay qabsadeen oo Faysal Cabdi Bootaan uu ku xiran yahay markaasi Laascaanood, waxa uu ninka Habar Yoonis ee Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markuu xilka qabtay dhammaanba ciidankii Habar Jeclo ee ku sugnaa Qorilugud iyo Oog u raray markaasi dhankaas iyo gobolka Awdal. Waxaana askartii ugu badnayd ee Habar Jeclo lagu laayay mudaharaadyadii Boorama, waxaana laayay jamaahiirtii Samaroon, halka beesha Ciisena ay afar maxbuus ka qabsadeen oo si halhaleel ah looga soo sii daayay. Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa Habar Yoonis waxay muddadaas ku mashquulsan yihiin in Habar Jeclo laga dhigo difaacyo wax loogu sheegay waxay difaacaan qaranka, deegaanadoodiina ay dagaal ballaaran oo markaasi boob ah ay ku qaaday beesha Habar Yoonis. Tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro xukunka la wareegay isagoo nin Habar Yoonis ah, waxay beelaha Habar Yoonis ee deegaanada barigu bilaabeen awood sheegasho inay tignika dagaalgataan, iyaga oo duulaan ku qaaday dadkii dariska ah, gaar ahaan Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale Habar Jeclo. Ninkan hadda la eedaynayo oo loo yaqaana Miishaarta wuxuu dhowaan karkarinayay colaadii ka taagnayd deegaanada Shidan iyo Waqadariya oo beesha Nuux Cumar ee Warsangeli ama beelaha Garab Sare ay iska difaaceen maleeshiyaadkii Habar Yoonis ee ninkan hogaaminayay. Caradii ayuu wuxuu kala duldhacay beesha Muuse Abokor, gaar ahaan beesha Uduraxmiin iyo sidoo kale beel la yidhaahdo Basanbuur, waxaana lasoo warinayaa khasaare baaxad leh. Haddaba deegaanka xabaddu ka dhacayso, qaabka markaasi wax u socdaan intaba waan idinla wadaagi doonaa, balse waxaad ila aragtaan mid ka mid a askartii Somaliland oo tuutihii ciidanka Somaliland xiran oo si cad u caddaynaya in beesha Habar Jecel xilligan lagu leynayo tiknikadii ciidanka Somaliland, Habar Yoonisna ay xilligan adeegsanayaan awood ciidan iyo dowladeed. Balila arka.
Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, haysina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la oran karo, Garxajis baa la oran karaa, iyo dowladnimada wada socda. Keliga hadda waxaan kaga baaqaya waxaa weeye tiknikana soo weerartay, weliba dhul la cashuuro Somalilandna soo dhexday. Dhammaan beelaha Habar Jeclo deegaanada degan yihiin waxaan ugu baaqayaa in dhammaan lagaga kaco dowladda mudaaraadka.
Maadaama oo dadkoodii loogu geystay hantidii qaranka, dad badan waa khasaare ka soo gaadhay. Gawaari tiknika ah oo dirayskii ciidanka ku buuxsay ayaa lagu dagaalamay, khasaare badanna lagu geystay. Dhammaan deegaanada dowladnimada Somaliland ka jirta horta mudaaharaad baan ugu baaqaya. Dhammaan ciidamada qaranka, khaasatan ciidamada SSB, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan deegaankan, difaacdaan deegaankooda difaacdaan. Isla dagaal baa socda, wixii dambe insha Allah dib baynu ku kala wareegi doonaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay gashay inaad Habar Jeclo layso, inaad dhulkeeda kusoo duusho. Jeclay taladii Ciraf weynaad ku gashay waa taa horta maanta kuu sooftay. Awooddii dowladda waa taa maanta lagu isticmaalay. Laakiinse nimankii saarayow ee Habar Jeclow ee ay ka mid yihiin Buur Madow iyo ina Suldaan Maxamuud Guuleed ee Muuse Ismaaciil isugu tageen, Cabdiraxmaan rag buu ka dhashay. Falastiin noqon maayo, Falastiin noqon maayo. Ninka Falastiin noqonaya waa ninka bariga xiga. Waxaad ka heshaan aniga wax layga sii. Cabdiraxmiinna anuu ila dhashay, waan u hiilinayaa.
Haddaba mid ka mid ah askarta ciidanka Habar Jeclo ee ku sugan aagagaasi waxa uu sheegay in Habar Yoonis aysan cadow u arkin Hartiga ama Daaroodka, balse ay cadow u aragto Habar Jeclo. Inta Habar Jeclo ay difaacaysay qarankana, Habar Yoonis markaasi ay xasuuq wadareed u geysanayso, isagoo isticmaalayo si aad halkan uga jeedaan mahmaadii ahayd "Doqontu 12 indhood ayay leedahay, 11 ka mida waxay ku eegeysaa tolkeed, halka isha ilna ay ku eedeyso cadow." Ninkan wuxuu soo bandhigay xog yaab leh, taas oo uu sheegayo in saddex reer wixii ka dambeeyey 1991-dii ay ka faa'iideysteen nidaamka Somaliland, tuulooyin badan iyo dhulballaarsina ay sameeyeen. Waxa uu soo bandhigay in reerka loo yaqaana Sacad Yoonis ay dhulkii Baciide isku ballaariyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in reerka loo yaqaano Cumar ay dhulkii reer Yoonis isku ballaariyeen. Beesha hadda dagaalka ku jirta ee jifida Muuse Ismaaciil ka tirsan ee loo yaqaano Muuse Tuurwaana ay dhulkii Uduruxmiin iyo Biciide isku ballaariyeen. Sidoo kale si guud beesha Muuse Ismaaciil ay ka tirsan yihiin ay la wareegtay ku dhawaad 6004 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuu markii ugu horreysay daha qaaday in wixii ka horreeyay sanadkii 1991-dii reerka Sacad Yoonis aysan hal tuulo markaasi lahayn. Maantayna wuxuu caddeeyey in ku dhowaad 10 tuulo oo degmada Bohol ay ka mid tahay iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in 1991-dii ka hor reerka loo yaqaano Cumar ay lahaayeen tuulada Gadhguureed oo uu aasaasay nin loo yaqaano Qaasim Qodax, maantana ay 20 tuulo leeyihiin iyo degmo iyo degmada loo yaqaano Ceelal. Markii maamulka ay la wareegeen degmada Ceelalna ay maamulkeedii la wareegeen buu leeyahay reer Yonis, reer Yonis oo Habar Jeclaa bay kala wareegeen. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in sanadka 1991-dii beesha Muuse Tuurwaa oo hadda ay dagaalka kula jirta Udurixmiin oo Habar Jeclo ah ay tuulada Kalmac la yidhaahdo ay keliya joogeen, maantana ay deegaanka Yufle la wareegeen. Magaalooyinkii Basanbuur ayuuna sheegay in deegaanadaasi ay ahaayeen, iyo isagoo shaaciyey in maanta ay sii marayaan deegaanada xeebta, deegaan degmada magaalada xeebta ku taalla ee Xuus ee Xiis la yidhaahdo in ay markaasi dul degeen. Dhankaas Habar Jeclo saraakiisheedii ayaa afariimahaasi ku qorayo baraha internetka. Haddaba saan idinla wadaagay, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa dhinaca Habar Yoonis oo hadda lagu eedeynaya in iyadu dhulballaarsiga samaynayso kadib kacaankii Ciro xukunka kula wareegay. Waa beesha Muuse Ismaaciil, waa lafta ugu weyn ee hadda dagaalka kula jirta Uduruxmiin, waxayna si gaar ah usii degaan deegaanada sida Kalmac iyo sidoo kale agagaarka Yufli. Waxaa jira reer la yidhahda reer Ibraahim oo ah laf hoose oo ka tirsan Muuse Tuurwaa oo hadda markaasi uu ka soo jeedo ninka la magac baxay Miishaarta oo dagaalkan hogaaminaya, waa ninkan Cabdiraxmaan Ciro la sawiran.
Sidoo kale Habar Yoonis bari oo dhan dagaalka way ku wada jiraan. Reer Ibraahim, nin reerka la yihahdo Sacad Yoonis, iyaguna waxay ku jiraan dhulballaarsiga, gaar ahaan dhinaca degmada Bohol iyo deegaanadii beesha Biciide ay deganayd. Jifida la yihahdo Cumar, kuwaasoo iyaguna deegaano ka wada dhulka jifida reer Yoonis, sida degmada Ceelal oo ay hadda maamulkeedii la wareegeen. Haddaba dhinaca isdifaacayso beesha Habar Jeclo, beeshan waa midda hadda ka cabanaysa in dhulkeeda iyo khayraadkeedii lagu soo duulay. Waxayna usii kala baxaan jifida la yidhahdo Uduruxmiin, waa lafta hadda tooska ula dagaalamaysa Muuse Tuurwaa, gaar ahaan deegaanka Wadaagsin, waxayna ka tirsan yihiin beelweynta Maxamed Obokor. Reerka la yidhaahdo Faarax Biciide waa lafta aan idiin sheegay in dhulkeedii ay hadda dusha ka degeen Sacad Yoonis iyo Muuse Tuurwaa, inkastoo markaasi la sheegay inay ku jiraan markaasi ay suuqaba ka maqan yihiin oo markaasi aysan u jeedin dhulballaarsiga ay samaynayaan beelaha. Sidoo kale reer Yoonis ayaa iyaguna waxa ay loolanka kula jiraan oo loolan kala dhexeeya beesha Cumar ee Habar Yoonis. Haddaba halkaa markay joogto, dagaalkan wuxuu ka qarxay masaafadan xeebta ku aadan, waa intan, waa bariga deegaanada Ceerigaabo. Sidaad halkan uga jeedaan, waxaa dhaawacyada la geenaya maanta Ceerigaabo iyo Burco ayaa la keenayay, halka qeyb la geeyey deegaanka Shiikh la geeyey. Wadaagsin waa goobta dagaalku ka qarxay, taas oo ah deegaan uu leeyahay beesha Uduruxmiin, waana goobaha dahabka laga qotay, goobta dagaalkan uu ka dhacay, waana bartilmaameedka koowaad ee uu soo weeraray ninkan la yidhaahda Miishaarta ee qaadwalaha ah. Deegaanka uu soo weeraray deegaanka la yihahdo Xaysimo, isaguna waa deegaan muhiim oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo shaqaaqooyinkii ugu horreeyey sida gaadiid jidka loo galay iyo gaadmo ay ka dhaceen markaasi ay ka bilowdeen bishan Abril bartamaheedii. Yufle iyo nawaaxigiisa iyadana waxaa ka jira oo saan idinla wadaagay markaasi istaagtaagyo, iyadoo la kala shakiyey oo beelihii halkaasi nabadda ku wada deganaa ay kala carareen. Deegaanada loo yaqaana Siraadle iyo Dayaxa waxaa isagana ka jira dhulballaarsi ay samaynayaan beelaha Muuse Ismaaciil, ku dhowaad 6000 oo kilomitr oo wareeg ah. Deegaanka Bohol iyo Ceelal, inkastoo ay degan tahay xaaladoodu, haddana waxaa ka jira loolan, iyadoo colaadda halkaas ka taagan ay saamaysay oo xilligan la hadal hayo, cabsina ay markaasi ka taagan tahay. Marka laga soo tago marka in colaadan ay la mid tahay wixii dhaqanka Soomaaliga la ohan jiray ceel iyo carshin. Ceel waa biyaha, carshintuna ama waa dahab ama waa beero ama waa daaqsin. Dagaalkan wuxuu isugu jiraa horta boobka khayraadka dahabka. Dagaalku wuxuu ka qarxay deegaanka Wadaagsin oo ay ku yaalaan goobo dahab, halkaas oo lagu weeraray dadka deegaanka Uduruxmiin oo macdan halkaas kala baxayay. Wuxuu sidoo kale salka ku haya dhulballaarsi iyo deegaameyn, qorsho weyn oo lagu rabo in lagu qabsado dhul baaxadiisu ay tahay 6 kilomitir oo wareeg ah, oo ay beesha Habar Yoonis rabtay inay ka faaidaysto intay xukunka joogto, iyo rag siyaasiyiin ah oo doonayo markaasi in dadka deegaanka jaranjaro ay uga dhigtaan dhiigooda si ay xilal uga helaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalka sanad la wadaagay wuxuu soconaya xilligan muddo 4 maalmood. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacle ayaa lasoo warinayaa, iyadoo la geeyey dhaawacay dhimashada magaalada Ceerigaabo oo beesha Habar Yoonis ay geysay iyo magaalada Burco oo beesha Habar Jecle ay geynaysay, maadaama cabsi ay ka qaaday in Ceerigaabo oo beesha Habar Yoonis xilligan ay ku xoogan tahay lagu dhaawac tiro, halkaasna ay dhaawacyadoodii geeyeen. Haddaba Habar Jeclo waxay soo saareen oo eedan dusha ka saareen Cabdiraxmaan Cir, maadaama uu la kulmay ninka hadda colaadda hogaaminaya. Waxay sheegeen in tan iyo markuu xilka qabtay beelaha Habar Yoonis ay bilaabeen awood sheegasho iyo dhulballaarshe, iyadoo lagu eedeynayo markaasi eexasho iyo indha adayg ku fiirsaso markaasi dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay oo ay eedda Habar Jeclo dusha ka saareen in ninka taliyaha ciidanka Somaliland ee Arab uusan wax wara ka ahayn, oo saraakiil madaxtooyada oo beesha Habar Yoonis ay dagaalka maamulayaan, iyadoo tiknikadii iyo hubkii ciidanka Somaliland loo dhiibay maleeshiyaadka Muuse Ismaaciil si ay ugu weeraraan beelaha Habar Jeclo, taasoo loo arkay khiyaano weyn oo lagula kacay ayay leeyihiin qarannimadii.
Sidoo kale waxay soo saareen liiska raggan odayaasha ah, gaar ahaan ninka dhallinyarada oo loo yaqaano Miishaarta iyo nin suldaana oo loo yaqaano Magaalo, oo loo arkay inay garwareen ka yihiin filinta fudnada dhulballaarsiga iyo sidoo kale dahabka la boobayo. Sidoo kalena waxay sheegeen in ganacsigii qaadka ay beesha Somaliland ay Somaliland u xirtay, si gaara ugu xirtay beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan ninka loo yaqaano Miisaarta oo marar hore markaasi la isku qabsaday qaadka. Waa xaqiiqo aan soo xuuraamay dhammaanba xogaha, waxaana dabagal ku sameeyey oo baaritaano ku sameeyey inaan xiriir la sameeyey labada dhinac. Waxaana ii caddaatay ugu dambeyn in markaasi beesha Habar Jeclo shirqoolkii ugu cuslaa loo dhigay inta ay ku mashquulsanaayeen duulaamo aysan waxdana ugu jirin, sida dagaalkii Laascaanood in loo daabulay oo Boqor Buurmadow iyo rag ictisaam ah ay wiilashoodii u direen gobolka Awdal, iyagoo Ciro kuraas ka raba, maxaabiisna ay u qabsadeen Ciise, halka qayb ka mid ahna markaasi ay laayeen Samaroon. Waxaa loo dabamaray deegaanadoodii, iyadoo oo markaasi beesha Habar Jecle sheegeen in Muuse Ismaaciil ay doonayaan waddo isku xirta deegaanadooda oo ay xeebta u maraan, waddadaasi oo xilligan ay degan yihiin beelaha Habar Jeclo. Waxaana socdo qorshe la raba in beesha Habar Jeclo looga saara deegaanadaas, si toos ah markaasi ay isugu xirmaan beesha Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil iyo xeebta. Si guud xaalku halkaasu maraya. Wixii macluumaad dambe soo kordha qaybta hoose ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantay meel kastoo aad joogtaan.